Ilmaadeertay waxaan leeyahay, aniga Xabiiba siyaasad baan ku jiray oo nin Asad Cusmaan Diyaana la dhaho khayr badan baan la socday oo campaignkiisa oday ka ahaa. Codkaan u tirinayey, iyagaa ii yimid, laytal Khadar weeye Siciidan iyo xaramku ka addimaa bay igu dhaheen. Maanta ima dhihi karaan waa nin xun, ka yeeli mayo. Anigu waxaan u sheegay inaan reer Nugaaleedahay, aanan magan cidna uga ahayn, aysan waxba ii yeerin karin, aysan waxba ii sheegi karin. Odayaasha siyaasadda ku jira laba ka mid ah Ayl bay tageen, afar afar cod, shan shan cod bay qoyskood iyo reerkooda u soo qaadeen. La shaqeeyo Somaliland hadal bay wax isugu sheegaan. Nimanka koonfurta Soomaaliya joogana xabad bay wax isugu sheegaan. Reer Puntlandna waa isxantaan. Caawa waxaan rabnaa in aan noqdo ninkii ugu horreeyoon ilma adeertii xamanee runta u sheega. Siyaasadda odayaasha hadda laga cabanayo, anigu waxaan u sheegay inaan reer Nugaaleedahay, aanan magan cidna uga ahayn, aysan waxba ii yeerin karin, aysan waxba ii sheegi karin. Odayaasha siyaasadda ku jira laba ka mid ah Ayl bay tageen, afar afar cod, shan shan cod bay qoyskood iyo reerkooda u soo qaadeen. Anigana waxay rabaan reer Aadan inaysan xabad ka helin Garoowe. Saaxiibkay Canjeel buu intuu ka codeeyey buu wuxuu rabaa inaan Awr Culus laga codayn. Walaalayaal, nimankan odayaasha dhaqaalaha ay ku faanayaan oo ay haystaan oo ay wiilasheenna rabaan inay buladka ugu dhiibaan oo dadka ku laayaan, innaga inaga sameeyaan, bannaanka lama imaan. Ogaada, hubka bannaanka yaalla oo laynoogu bootaynayo oo laynagu rabo in laynagu laayana, hubka Puntland baa iska leh, ilmaadeerteen ma laha. Waxaa la rabaa marka qofka bini'aadanka ahi inuu garanayo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid. Puntland 25 sanay ku socotaa. Hooyooyin badan oo reer Puntland ah gablamay oo wiilashood ciidda ka hooseeyaan. Nin wiilashiisii bannaanka geystay baa wuxuu rabaa wiilal ilmaadeertay oo yar yar oo future leh inuu qor intuu u dhiibo dadka iyaga ku soo diro, meeshaan lagu dilo. Cidna ka yeeli mayno, nalama layn karo, nalooma hanjabi karo, waxna lagu samayn karana ma jiraan baan dhihi karnaa. Odayaasha mid baan leeyahay. Waxay yidhaahdeen reerihii waa hayaameenoo dadkii ma joogo, xaggay jiraanoo ma garanaysaa. Dadku xoolo ma aha, dadkii waa joogaan adeeraday, saasaan leeyahay. Wiilasha yararkaa oo ciidankaa oo dhallinyarada oo ilmaadeertaya oo bacadkaa lagu haya cidladaana waxaan leeyahay, walaal, odayaasha idin hor joogaahi dhashiikaana ridi maayaan, wiilkoodiina meesha ma saarnoo ku dhiman maayo, cisigiinna iyo sharaftiinna ay ku tumanayaan. Qofkaad dirtaanna idinkaa laydiin soo qabanaya, laydiin qisaasaya. Ilmaadeertay waxaan leeyahay, aniga Xabiiba siyaasad baan ku jirayoo nin Asad Cusmaan Diyaana la dhaho khayr badan baan la socday oo campaignkiisa oday ka ahaa. Codkaan u tirinayey, iyagaa ii yimid, laytal Khadar weeye Siciidan iyo xaramku ka addimaa bay igu dhaheen. Maanta ima dhihi karaan waa nin xun, ka yeeli mayo. Ninkaan mandate buu haystaa, oday weeye, waa la doortay, 5 sanuu haystaa. Waxa weeye shantaas sano waa dabad soconaynaa. Ninkii raba inuu tartamo, walaalayaal, waxa weeye waddanka tartan buu gelayaa, ha yimaada meesha oo rag iyo saaxiib ha samaysto. Laakiin Garowna looguma hanjabi karo. Wiilka Boosaaso ka codeeyey iyo wiilka Gardafuul ka codeeyey iyo wiilka Highland ka codeeyey kama qiilba ka badna, muxuu ahaye toole kan Garow ka codaynaya. Caasimadii dalka weeye, annagaa iska leh, adduunku waana daawanayaa. Waxa weeye magaca iyo masabka reer Nugaaleed iyo ka Ciisena nimankaa kuma hadli karaan. Ciise xooggiisu caqli bay leeyihiin, dowladnimaday arkaan, sharafteeday arkaan, karaamadeeday arkaan, laamiyaday arkaan. Waxa weeyaan waxa ka jira Garowe Hargeysana kama jiraan, Boosasana, Muqdishona kama jiraan. Waxa weeyaan walaalayaal, wiilasheenna waxaa u caqli celinaynaa, waa baryaynaa, waa la hadlaynaa. Siyaasiyiishana waxaan leenahay, haddaad naga xishoon weydaan wixii Hargey ka dhacay Laascaano, qasamu billahi taangigaan fuulaynaa. Mahadsanidin.